Network.
Aan ku bilaabo martida sharafta leh ee noo joogto, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dalka Talyaaniga, Emanuela Claudio Del Re, iyo safiirka iyo ergeyga gaarka ee Horn of Africa, dhammaan mas-uuliyiinta kale halka nala joogta, wasiirada sharafta leh ee xukuumadda federaalka, xildhibaanada aqalka sare iyo xildhibaanada golaha shacabka, dhammaan bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan, qurbajoogta, bahda saxaafadda, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weyn oo ah maanta in maamulka gobolka Banaadir uu halkan kusoo bandhigayo bandhig taariikhdii ee lahaan jirtay magaaladan caasimadda Muqdisho ee qadiimiga ah. Dadka qaarkood aan aqoonina, halkan wax lagu soo bandhigay 1890kii taariikhdii magaaladan ilaa iyo hadda, taasoo runtii ah wax muhiim oo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waa taariikh ay leedahay ummadda Soomaaliyeed, waa taariikh caasimaddii muraayaddii dalka ay leedahay, waa taariikh dhammaanteen naga wada mudan inaan soo bandhigno, soo sharaxno, ummadda jiilka iyo jiilal ka dambeeyana aan gaarsiino. Waxaa kaloo sharaf weyn oo ah in maanta ay nala joogto Emanuela Claudia Del Re oo ah wasiirka ku-xigeenka arrimaha dibadda dalka Talyaaniga, maanta booqasho kusoo gaartay dalka, madaxda qaranka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha la kulantay, islamarkaana waqti u heshay inay bandhigaan xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho ay kusoo booqato, halkii la oran jiray Ufficio Governo, oo runtii ah meel taariikhi ah. Maanta wafdigan heerka sare Talyaanigana inuu halkan noogu yimaadana waxay noo tahay sharaf kaloo weyn. Mahad celintaas ka sokow, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo qof kasta oo kaalin ka geystay, sidoo kale saaxiibtinimada iyo walaaltinimada dalka Talyaaniga iyo shacabkaba ay la leeyihiin dalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyaba iyo labada dowladoodba mid taariikh fog inay tahayna waa midaan wada ognahay. Maantana sii xoojinayso in wasiiraddii ku-xigeenka arrimaha dibadda halkan nala timaado, kooxda fanka howlada Waabarina ay la cayaarto, iyadana waa taariikh kale oo runtii na tusaysa saaxiibtinimadaas dheer. Waqtiga ayaa nahaya. Maanta Soomaaliya waxay ku socotaa inay soo kabato, dib u dhis baa socda, isxilqaan baa socda, horumar baa socda. Arrimahaas oo dhan dadka aan isleenahay waa inay idiin noqdaan caalamkana runtii idin iska kaashataan waa dalka Talyaaniga. Ayagana maanta waxaan leenahay ogaada in Soomaaliya weli ay taagan tahay, cagaheeda isku taagtay, hore inay u socotaan ay diyaar ka tahay. Maamulka gobolka Banaadir, maamulkii shacabka ah, hore ayuu u ballan qaaday caasimaddan sidii barsamaadka ahaan jirtay lagu soo celiyo. Habka keliya lagu soo celin karana waxay tahay iyadoo la iskaashado dhammaan Soomaalida meel kastay joogto, gobolladoo dhan, qurbaha, kulli. Caasimaddan waa caasimadoodii, looga baahan yahay taariikhdeedana ceshadaan, ayagana horumarkooda ka wada qayb qaataan. Marka maanta aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan heerkan soo gaarnay. Waxaan rabnaa dhismooyinkii qadiimka oo taariikhda leh in sidoodii lagu soo celiyo. Taasna maanta soo bandhigidaan soo bandhignayna waxay tahay shacabka, ganacsatada, qof walba Soomaali ah inaan u bandhigno sidii noogala shaqeyn lahaa in taariikhdaas ay soo noqoto. Intaas ka
KNN KN.